Naartay gelayaan buu yidhi ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, guddoomiyaha guddiga Garxajis, Cadde Gude.
Cabdi Gude maxil buu hayaa? Cabdiraxmaan Ciraha xilka hayo baresendhiho
Maya, macnihii waay waa ciddii keentay meesha, guddoomiyihii guddida Garxajis weeyaane. Waxa uu yidhaahdaa noqon maayaan hadal, wuxuu noqonayaa wareegto ayay u dhigan tahay inuu dadka intaa leeg ka mas-uulka ee afkooda ku hadlaya waxa uu sheego waa wax meel yaallaa. Waxaan leeyahay anigu Gabiiley waxba ma diidanin marka hore, walaa gobol baanan u diidanayn, walaa waxqabad baanan u diidanayn, walaa ahaan meel warshad soo saarta nuclearka miyaad ugu jira wey.
Oxygeenta.
Haa, oxygeenta ayaa aanan u diidanayn. Anigu ma diidanin baan ku uri, waxay ka mid tahay un baan ku uri haddaad fahmayso waxyaalaha lagaga yabohay doorasha.
Haddaad u diidan hadda maxaa la qaraacan tahay? Dee mashaariicdaas waa rajaynaynaa, way u qalantaa inay si fiican u fusho.
May maqara
Dee saas u dhe, maxaad maantaba la xiiqsantahay hadda?
dee waxa weeye weli ballanqaadkii madaxweynaha socda.
Waa gartay.
Ballanqaadkii madaxweynuhu dowladii horeba way samayn jiray,
Kuwiinii baa samayn jiray
kuwa iyagii baa samayn jiro, dhagaxmad meel dhigi jiro halkaa iyo ilaa Ood Weyne, halkaa iyo ilaa Burco, halkaa tagtay waa lagu turunturoonaya dhagaxanta.
oo lagu kufi jiray.
Maxaa u diiday kana?
Habeen walba dhibaatada waddanka ku geysatay baad ka sheekeynaysaa cado.
Marka dee haa ee dhegeyso, kana inuu intii laag dhigo wax dhibi kuma jiraan.
Aye.